Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala lmusanif raximah llahu tacaala: wathani, nooca labaad ee nawaasibta ka midi, maa yansibu, waa wax nasbinaya, almudaarica, ficilkii mudaaric, biidmaari an, an qarinteed ku nasbinaya, bacdahu, maaga gadaashiisa la qariyo. Wahuwa kaasina qismaani, laba qaybood, ay duu qismeyni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Maa tudmaru, mid lagu qarinayo, an, an la qarinayo, bacdahu, gadaashii, jawaasan, xaalay qarintaasi bannaan tahay. Wamaa tudmaru, iyo mid la qarinayo, an, an la qarinayo, bacdahu, gadaashii, wujuuban, xaalay waajib tahay qarintaasi. Waxaynu kusoo guda jirnay nawaasibta ficilka mudaaric nasbiya. Ficilka mudaaric waxyaabaha nasbiya wuxuu u qaybiyey sheekhu laba qaybood. Qeybta koowaad waxa uu ka dhigay maa yansibu binafsihi, wax mudaarica nasbinaya, iskii u nasbinaya. Kaana wuxuu sheegay inay afar qaybood yihiin: an, lan, idan iyo kay. Afartaa qaybood ayaa iskoodu nasbiya ficilka mudaaric, mid kasta iyo shuruuddiisana waa inoo soo sheegay. Nooca labaad waxa weeye wax nasbiya ficilka mudaaric, laakiin nasbinta ficilka mudaaric ay nasbinayaan aanay iyagu nasbinaynin, ee waxa nasbinayaa uu yahay an mudmara ah, an ku qarsoon gadaashii. Iyagu way yaallaano, way la baashirayaan ficilkii, laakiin waxa xaqiiqatan wax nasbinaya iyaga maaha, ee waa an iyaga ku daba qarsoon. Antaasi qarsooniday ku daba qarsoontahay labay u qaybsamaysaa: qeyb jawaasan weeye, qeybna waa wujuuban. Jawaasan waxa weeyaan waa haddii waa jawaasan waxa ay tahay waqtiga ay bannaan tahay in antii lasoo muujiyo. Xaalad kastoo jawaasan ah waxaa bannaan in antii lasoo muujiyo, halka xaalad kasta oo wujuubana ay mamnuuc tahay in anta lasoo muujiyo, ay mamnuuc tahay oo antaasi aanay soo muuqan karin, laakiin ay ku daba qarsoonaanayso. Waay sheekhaana inoo kala sheegi doonaa qeybaha jawaaska iyo qeybaha waajibka ah. Waxau ihi: fal awalu, ka hore. Ka hore waa kee? Ka jawaaska, anta waa lasoo ee anta lasoo muujin karo. Waayo, fal awalu, ka hore, khamsatun, shan weeye. Wayo kaasi laamu kay, kay laamkeedii weeye. Wadaalika tusaale naxw wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin oo kale weeye. Waxau ihi musanifku raximah ullah, qeybta koowaad waa qeybtii labaad ee an mudmara wax nasbinaysay ayaa waxa uu sameeyey labuu u kala qaybiyey. Qeybna wuxuu ka dhigay muxuu ahaa jawaazan, antu inay u qarsoon tahay. Qeybna wuxuu ka dhigay wujuuban, inay antu u qarsoon tahay. Jawaazan waxa markay u qarsoontahay daabitkeedu waxa weeyaan baynu yihi waa ta ay bannaan tahay anti in laga soo muujiyo fii awali kalaam. Wujuubanna waa ta aanay bannaanayn in laga soo muujiyo filkalaam baan ujeedaa, kalaamka dhexdiisa. Waayo, laamukay qeybta koowaadee markaa jawaaska waxa ugu horeysa laamukay ayaa ugu horeysa. Waa shan buu yidhi. Laamukay baa ugu horeysa, kay laamkeeda. Kay laamkeeda hore waxaynu usoo dhiganay kay inay wadato, inay markay wax nasbinayso. Kaysoo kama mid ahayn waxyaabaha nasbiya, iskood wax u nasbiya. Maxaa shardi u ahaa? In la raaciyo laam, in la raaciyo laamtaasi muxuu ahaa? Xarfu maxay? Xarfu jarin oo tacliil. Macnahaana tacliil buu faa'iideynayay, xagga kalena xarfu jar buu ahaa laamtaasi. Haddaba waqtiyada qaarkood haddii kaydii meesha taallo, laamtaa in la raaciya waa waajib. Haddii kaydii meesha ka maqantayna, laamtanaa la dhigaa, laamtan jaarada ah. Marka laamtan iskeed bay u madax bannaanayde, waxaa laamu kay loogu bixiyey liannaha sida qaalibkaa waa la raaciya, ama dee shardi bay u tahayba inay qaalibka hore shardibaabay u tahay. Saalaajigeeda haddaba markaanay meeshii kay oolina, laakiin laamto keliya ay taallo, laamtu waxba ma nasbinaysa ee kaydii maadaamay meesha ka maqan tahay, waxa nasbinaya an mudmaraa oo jawaasan ku daba qarsoon. Tusaalaha iminka linuslima oo umirnaa linuslima. Linuslima ficilkaa mudaaric ee nuslima uu nasbisan yahay, soo ma? Maxaa nasbiyey? Laam baa meesha taalla. Laamtani waa xarfu jar, iyadoo nasba may keenaynin, laakiin waxa wax nasbinayaa waa an ku daba qarsoon.
An he laamta ku daba qarsoon oo antiiba mudmaraayo meesha ka go-an, oo waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi lian nuslima, lian nuslima adigoo yidhi. Jawaasanna weeyaan, waa bannaan tahay in lasoo muujiyo, muxuu ahaa, antii in lasoo muujiyo waa bannaan tahay waqtiyada qaarkood. Waqtiyada qaarkood in antii lasoo muujiyo waa bannaan tahay. Waay, taas markaa waa ta koowaad weeyaan. Laamtani waxaa la odhanayaa laamu jarin wa tacliil baa la odhanayaa. Markaynu icraabayno waxaynu odhanaynaa wa umirnaa linuslima, wowdu waa xarfu cadfin, umirnaana waa maxay? Haye, yaa icraabaya umirna? Haye, ficil maadi mabniyin cala sukuun. Waay, ma muqayru siiqa mise waa mid caadi ah? Umirna waa muqayru siiqa weeyaan. Haye, naaduna damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafci naayib alfaacil. Naayib faacil dhahde, faacil bay ragga qarni, naayib faacil weya ilan umir waxa weeyaan maxay? Muqayru siiqa weeyaan. Allahumuna waxaynu odhanaynaa xarfu jarin wa tacliilin, xarfu jarin wa tacliilin. Nuslima waxaynu odhanaynaa waa ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan jawaazan bacda laami tacliili ama bacda laami kay, saa doontaa odhan kartaa, bacda laami lkay, bacda laami tacliil, bacda laami ljar, kaa doontaba waad ku macnayn karta, waad ku odhan kartaa. Waay, bian mudmaratan jawaazan bacda laam. Haye, waa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirihi. Faacilkiisi me? Nuslima. Haye, faacilkiisi me? Haye, naxnu weeyaan, liannahu waa damiirun mustatirun wujuuban, soo maha? Waa meelihii waajib damiirka loo qarinay, taqdiiruhu naxnu. Waay, lirabbi alcaalamiinna dee laamtu waa xarfu jar, rabbina waa ism majruur, rabbi mudaaf, alcaalamiinna mudaafu ilayhi weeya. Waay, meeshii koowaad waa taa shanta qayb. Walwaawu iyo wowdii iyo walfaau fadi iyo wa humma iyo wa aw, waa imise kuwaasina? Afar. Shantaa meelood markaa laamukey iyo afartanuu sheegay, shantaa meelood anta waxaa loo qariyaa jawaazan. An baa ku daba qarsoon, lakin maxaa loo qariyaa? Jawaazan. Jawaazan baa loo qariyaa, macnaheedu waa maxay? Ya, in la qariyaa waa bannaan, in lasoo muujiyaana waa bannaantay. Ah, sax weya. Waayahay, walwaaw wowdii iyo walfaau faadii iyo wa huma huma iyo wa aw aw, afartanina afartoodaasoo alcaatifaatu ah xuruuftii xarfu cadafka. Soo afartan xuruufulcadfiga kamay mid ahaan jirin? Waayo, alcaatifaatu ahaa qaar wax ku cadfaya calaa ismin, ismi ku cadfaya, ismigaasoo ficilkiibay ku cadfayaan calaa ismin, ismi, ismigaasoo khaalisin barax tiran, khaalis ah. Waay, laysa fii ta'wiili. Oo khaalis maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laysa fii ta'wiili lficli, ficil ta'wiilshii aanay ku sugnay. Naxwu qowlihi walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Waay, sheekhu wuxuu yihi raximah llah, afartan xaraf waa alwaawu walfaau wa humma wa aw, aslan waa xarfu cadaf. Asalkoogu waa maxay? Xarfu cadfin weeyaan. Waa ku kule alcaadifaatu waa xarfu cadaf asalkooga. Haye, asal ahaan saasaa loogu talagalay, laakiin iminka waxaa ku daba qarsoon oo daba socota an baa daba qarsoon jawaazan. Shaqadoodu waxay ahaan jirtay inay wax isku cadfaan. Shaqadii ma qabanayaan? Haa, way qabanayaan. Waxay isku cadfayaan ficilka iyo ismi ka horeeya, ficilka iyo ismi ka horeeya. Ismiga ay ku cadfayaan shardi buu leeyahy, ficilku shardi ma leh. Keebaa shardiga leh? Ismiga ay wax ku cadfayaan baa leh, oo ismigaasi waa inuu noqdo khaalis. Oo khaalis maxaa laga wadaa? Laysa fii ta'wiili lficil, waa inaanu ahayn asmaadii wadatay ta'wiil ficil. Oo asmaada ta'wiil ficil wadatay waa kuwe? Waa ismu lfaacili, ismu lmafcuuli, wa sifatu lmushabahatu bismi lfaacil. Saddexdaa midna waa inaanu noqon. War halkaa ma fahanteen culima? Waxay nidhi afartani waa xarfu cadaf, iyagu waxba ma nasbinayaan, Iyagu shaqadoodu waa inay isku xidhaan macduuf iyo macduufu calayhi. Laba shay waa inay isku xidhaan, mid lacad macduufa oo lagu soo xidhayo macduufun calayhi kale. Labadaa shay bay isku xidhayaan. Tusaalaha haddaan iminka idhaahdo qaama zaydun wa camrun, wowdani maxay ii faa'iideysay? Labadani inay isku xidhayiin xukumka qiyaamka wadaagaan, xukumka qiyaamkae inay wadaagaan. Waxa keliya ii faa'iideysay waa Zayd iyo Camar inay iskugu kay xidhay. Oo qaama zaydun wa camrun, Camar waa macduuf, macduufun calayhigina waa kee? Waa waxaan ujeeda qaama zaydun wa camrun, Camar baa macduufa, macduufun calayhigina waa kee? Zaydka wey. Waay, intaasay iskugu kay xidhay. Haddaba halkan markay yaallaan ee ficilka mudaaricna ay soo dhex galaan, waxay samaynayaan shaqadoodii way hayaan. Yagu shaqadoodii ahayd maxay? Cadfiga way hayaan, waxbay isku cadfayaan. Laakiin waxa wax nasbinaya waa an iyaga ku daba qarsoon, an iyaga he ku daba qarsoon. Iyagu waxay samaynayaanuun ficilkan mudaaricee meesha yaalla iyo ismi ficilkaa mudaaric ka horeeya ayay isku cadfayaan, ayay he isku cadfayaan. Ismigaana waxaa shardiya inaanu noqonin mid ta'wiilulficli wata. Oo ta'wiilulficil maxaa laga wadaa? Ismi faacil inaanu noqon, ismi mafcuulna inaanu noqon. Waa ismiga hore wax ku cadfayaan baa laga wadaa. Ee sifa mushabahana waa inaanu noqon. Saddexdaa hadduu noqdo waa baab kale. Markaasaa antu ay ku daba qarsoonaanaysaa iyagana. Shardigaa marka la helo ee waxaanay ficilka ku cadfayaan uu yahay ismi khaalisa oo ta'wiishii ficilka aan wadanin, markuu sidaa noqday noqonaya iyaguna anti ay ku daba qarsoonaanaysaa, waxna nasbinaysaa anti. Bal tusaalahan intaanan macnin, bal iminka u fiirso. Walubsu cabaa'atin wataqara cayni. Waayo, iminka maxalu shaahidka beytkan u fiirso. Wataqara maxaa inoo yaalla? Wow xarfo cadafa soo maa? Taqarana waa maxay? Waa ficil mudaarico mansuuba. Haye, oo waayo an baad nasbisay, ku daba qarsoon maxay? Wowda ku daba qarsoon. Wowdanina waxay ku cadfaysaa ficilkan iyo waxay isku cadfaysaa iyo ismi ka horeeya. Oo ismigee ka horeeya? Lubsu baa ka horeysa. De lubsu ma ismi faacil ba? Waa xidhashadii weeyaan. Ismi faacil maaha, ma aha maxay, ismi mafcuul maaha, sifa mushabaha maaha. Soo ma arkisi? Marka labadaa shay bay isku cadaftay, isku cadafta kaa isku cadaftay, iyadana waxaa ku daba qarsoonaanaysaa an. Antaasina waxay nasbinaysaa ficilka mudaaric bay nasbinaysaa. Waadix soo maha? Shardigaasoo lama fahmi. Haddii shardigaa la helo, anti way ku daba qarsoonaan kartaa iyaga. Marka haddii shardigaa la helo, he shardigaa maxay ah? Inay labadani wowdan iyo xuruuftan cadafku inay isku cadfayaan ficilka iyo ismi khaaliska ah min ta'wiili lficil. Intaa haddii la helo, antu way ku daba qarsoonaanaysaa. Waa fahanteen baan filaya. Waay, wuxuu yihi markaa tusaale waxa waa naxwu qowlihi, sida hadalka shaacirku yidhi. Gabadh baaba tidhi, shaacirad baa tidhi, waa yahay zawjatu Mucaawiya tidhi radia allahu canhu: walubsu cabaa'atin wataqara cayna cayni. Walubsu cabaa'atin bay tiri, xidhashada aan xidho maro busta ah. Waay, wataqara cayni, lala qabo in ay wa an taqara cayni, lala qabo in ay indhahayguna indhadoogsadaan oo indhahaygu ay degaan, ayaa axabu ilaya, waa dhammaystirka beydkay, axabu ilaya, aniga xaggayga looga kalgacayl badanyay, min lubsi shufuufi, maryaha xariirta ee jilicsan inaan xidho. Waay, macnaha guud waa saynu sheegnay, waxaa tirisay gabadhii Mucaawiya gabadhu qabi jiray, waana Yaziid gabadhii u dhashay. Markii ugu horreysay qasriga la keenay bay tirisay. Mucaawiya dadka garanaya dee waxaa khulafadii muslimiinta soo martayba. Waayo, waxa dhacay qasrigaa la keenay iyadoo ay ka timi miya, ay ka timi, kadibna dhar xariira iyo dee waxbaa loo dhiibay oo loo geliyey. Dharkii xariirtaa ee jilicsanaayo wixii bay fahmi wey. Kasi tiri inaan maryo busta ah oo kuwii miyiga lagu xidhan jiray dee gebiga ogaba adaadkaaya inaan xidho ayaan ka jecelahay maryahan Jilicsanee xariirta ah. Ma fahanteen sooma? Waay, marka imika maxalu shaahidka loo socdaa waa halkee? Waa wataqara cayni. Wataqara, wawdu waa xarfu cadfi, taqarana waa ficil mudaarico mansuuba, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu. Maxaa nasbiyey? Waa ficil mudaarico mansuub bian mudmara wujuuban mise jawaazan? Jawaazan bacda waawi lcadfi. Waxay ku daba jirtaa maxay? Waaw lcadfiga. Waxaana lagu cadfay shay kale oo ismi kale oo hee khaalisa. Waa ismige, waa lubsigaasaa lagu cadfay. Lubsu, lubsu ismi faacilna maaha, ismi mafcuulna maaha, soo ma? Waay, marka kaasaa lagu cadfay. Wa lubsu cabaa'atin, maro busta ah xidhashada aan xidho, wataqara caynaa indhaha caynii, indhahaygana lala qaba in ay indhadoogsadaan oo ay ku farxaan maradaasi, ayaa axabu ilaya, xaggayga looga kalgacayl badan yahy, min lubsi shufuufi, maryaha jiljilcsan ee xariirta inaan xidho. Shaacir kalena wuxuu uhi wa qowlihi, iyo waxaa kaloo tusaale u ah, lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu, haye, maa kuntu uuhiru atraaban calaa tirabi. Wuxuu idhi lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanuu jiri lahayn soo banbixidda uu soo banbaxaayo mid soo banbaxa oo fa urdiyahu aan raalli gelinaayo kaa soo banbaxay, maa kuntu maan ahaadeen uutiru mid ka doorbida oo ka doorta atraaban kuwo isku da ah calaa tirabin kuwo kaloo isku da' yihiin kamaan horraysiiyeen. Waay, kanna waxa weeye qaa'ilkiisa lama yaqaano cidda tirise. Waxa ninkani uu leeyahay laba macnoba waa la saaray. Ninkani wuxuu leeyahay haddaanay jiri lahayn dad soo banbaxa, oo maxay u soo banbaxa? Su-aashay dadka weydiinayaan almasaakiin, dadka dawarsanaya dee bannaanka usoo baxay si ay dadka waxu weydiistaan, kadibna kaasaa raalli gelinayaa buu leeyahy. Soo banbixiddaa baahidu ay soo saartay ayaana sabab u ah buu ku leeyahay inuu ay baahi waddo darteed inaan raalli geliyo aan wuxuu doonaya siiyo, taasaa keentay buu leeyahy. Wa ilaa laakiin qayrkii kamaan doorteen, oo qayrkii waayo akhniyada aan iyagu dee soo banbixin sooma. Eeg, ninkan maxaan gooni miskiinka ugu raalli gelinayaa buu leeyahy? Soo banbixidda uu usoo banbaxay su-aasha ee uu leeyahy waxay siiya, wax igu rida uu leeyahay, saa laajigeed baan isaga u doorbidoon usoo dhawaystoon wax u siiyey oon uga soo dhawaystay kii qaniga ahaa ee isku da'da ahaayeen. Atraab waxaa la idhahaa dadka da'da siman. Waayo, sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanuu jiri lahayn mid u soo banbaxa wanaag faris, alamru bilmacruuf, wanaag faris iyo xumaan reebis haddaanuu jiri lahayn, oo fawrdiyahu kaa aanan raalli gelinayn, kee kan usoo banbaxay dadka inuu sheego wanaagga iyo wanaagga inuu sheego, xumaantana u diido. Haye, maa kuntu uuhiru atraaban calaa tirabi, maan ahaadeen mid ka doorbida cid isku da' ah. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan raalli gelinayaa oo aan soo dhawaysanayaa ka wanaagga dadka faraya, oo aan ka soo dhawaysanayaa kay da'da sinaayeen ee ahaa maxay midaan isagu dadka wanaagga faray. Labada siyood baa lagu fasiray. Marka in la idhaahdo muctarku waa ka u soo banbaxay su'aal inuu dadka wax weydiisto, waana se u badana shuraaxda ku fasirayaan, iyo in la idhaahdo muctarku waxa weeye ka u soo banbaxay dadka inuu wanaagga faro. Waadix mata culima? Maxalu shaahidkeenna innaga waa halkee? Maxalu shaahidku waxa weeye fa urdiyahu, fa urdiya, fa urdiya. Iminka u fiirso, fa'du waa xarfu cadfin, urdiyana waa ficil mudaarico mansuuba. Haye, maxaa nasbiyey? Bian mudmaratan jawaazan bacda faa'i lcaatifa, soo ma? Fa'da xarfu cadafkaa gadaasheed waa yahay. Fa'dani iminka halkay ku cadfaysaa? Meeshay wax ku cadfaysaa waa halkee? Ya, halkay wax ku cadfaysaa? Ismiga wax ku cadfaysaa waa kee? May, tawaquca wey, tawaqucay wax ku cadfaysaa, illa waa masdere, waa ismi khaalise. Waay, iska ilaali. Marka tawaqucaasay wax ku cadfaysaa. Lowlaa tawaqucu muctarin, lowlaa tawaqucu muctarin, haddaan aanu jirin soo banbixidda uu soo baxa, filashada la filanayo soo banbixidda uu soo banbaxayo mid soo banbaxa oo fawrdiyahu aan raalli gelinayo kaa soo banbaxay ee bannaanka u soo baxay, maa kuntu maan ahaadeen uuhiru mid doorbida atraaban oo doorta atraaban kuwo isku da'ah Calaa tirabin, kuwo kaloo isku da' yihiin ka doorta. Waay. Wa qowlihi, iyo hadalka shaacirku uu yidhi: inii waqatlii sulaykan uma acqilahu ka thawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Wuxuu idhi: innii aniga iyo waqatlii, dilitaanka aan anigu dilo Sulayka, ninka Sulayka la idhaahdo, uma acqilahu, kadibna diyadiisii aan bixiyo, intaan anigu dilay haddana diyadiisii aan bixiyo, ka thawri waxay ka dhigan tahay un waxaanu ka dhiganay oo lagu shabahi karaa ka thawri, sida dibigii yudrabu la garaacayey, lama caafat, markay biyaha iyo biyaha iyo cawskii diiddo, albaqaru, lo-du ay diiddo. Waayo, gabaygan waxaa tidhi Anas ibnu Mudrika ninkii lo odhan jiray. Ninkani wuxuu arkay gabadh la faraxumaynayo oo qabiil kale ka soo jeeda, qabiilkiisa maahe, qabiil kale ka soo jeeda. Kadibna wuxuu is yidhi: war reerkaasi qabiilkooga, qabiilkaasi sharaftooda ilaali. Oo ninku waxyaabaha Carabtu ay sharafta ku lahaayeen waxaa ka mid ahaa dumarka inay ilaalin jireen. Haddii ninka dumarka, muxuu ahaa, dumarka la qabiilka iska daa kuwa ay walaalaa yihiine, dumarka la qabiilkaabuu xataa ka ilaalin jiray in agtooda lasoo maro. Oo waxyaabaha ugu badana Carabi isku dili jirta waxaa ka mid ahaa dumarka, fardaha, geela. Waa intii Soomaalina isku dili jirtay la soco. Waay, ragga qaar baa ururiyey waxyaabaha awjuhda iska shabahaan Soomaalida iyo Carabtu, meelo badan bay ka ururiyeen. Markaasay iyagu waxay uga qiildayayeen in Soomaalidu Carab tahay, laa shakana Soomaali badan inay Carab yihiin. Waayahay, waxaa haddaba ninkaas wuxuu arkay gabadhaasoo la dee fara xumaynaya, reerkoogina maaha, laakiin waa reer kale. Wuu adkaysan waaye. Ninkii fara xumaynayay Suleyk waa ninkan gabayga ku jira ayuu ahaa, wuu dilay, kow buu kaga sii. Waayahay, halkii markay dhacday baa dee la iskugu yimi kiiskii. Waxaa la yidhi: waar dee adigaa dilay, adigaa ninka dilay, magtiisa iska bixi. Waxaa ku yihi qoladii reerkii inantu ay ka soo jeeday. Markaasuu ku leeyahay: war nin idinkaa baan wax idiin taraaye, maanigii baa iga dhigteen sida dibiga oo kale? Oo dibiga waxaa la samayn jiray, Carabtu waxay samayn jireen, lo'du markay diiddo biyaha inay cabto ama cawska cunto, markay diiddo, dibi halkan isagu biyihiisii iyo cawskiisii ka dhargay ayaa intay soo qabtaan lo'da, welibana lo'dan la maalayo, iyaga way ka ilaalin jireen usha iyo dhangadda way ka ilaalin jireen, waxba kumay dhufan jireen. Laakiin dibi halkan beerta lagu qoto oo halkan isagu iska dhargay ayaa intay soo jiidaan bay lo'da soo hor istaajin jireen, hortiisa ku garaaci jireen. Dibigana ma isagaa dembiga galay? Maxaa loo garaacaya lo'dani? Si ay biyahan u cabto ama dee calafkan ay u cunto. Waay, markaa kii oo kale iga dhigtay buu ku leeyay, idinkiibaa nafci idin hayay oo nafci idin qabtay, markaasa haddana ay leedihin bixi bixi magta. Ma fahanteen? Waay, marka wuxuu ku leeyahy: innii wa qatlii Sulaykan, aniga iyo dilitaanka aan Sulayk dilay, uma acqilahu, kadibna diyadiisii aan bixiyo, ka thawri waxaan ka dhiganahay sida dibigii yudrabu la garaacayay, lamaa caafat, markay diiddo biyaha iyo baad iyo calafkii, albaqaru, lo'dii ay diiddo. Maanu sidii ka dhignay? Marka ani wuxuu leeyahay sidaasaan ka dhiganahay. Waxay markii dambe iska noqotay mathal bay iska noqotay, maahmaah bay iska noqotay. Gabayga yar, beydka yar waxa iska noqday maahmaah loogu maahmaaho cid kastoo aad wanaag u samaysay oo adiga haddana dib kuugu soo kala jiiraysa ayaa waxaa loogu maahmaahaa, intana loogu maahmaha. Waay, maxalu shaahidkeennu iminka waa halkee? Uma acqilahu. Acqila waa ficil mudaaricu mansuuba bian mudmaratan bacda uma alcaatifa. Waa yahay, waana imika maxay ku cadfan tahay? Halkay ku cadfantahay? Qatlii bay ku cadfantahay, qatlii bay ku cadfantahay. Waayo, wuxu uhi waa qowlihi, yaa hadalku yihi: innii aniga iyo waqatlii, dilitaanka aan dilo Sulaykan Sulayk, uma acqilahu, kadibna aan diyadiisii bixiyo, ka thawri, sida dibigii oo kale aan ahay, yudrabu la garaacayo, lama caafat, markay diido biyihii iyo baadkiiba, albaqaru, lo'du ay diido. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yidhi. Iminka wuxuu inoo keenay wowdii iyo fa'dii iyo tuma, soo maaha? Saddexaa gabayuu ku keenay, midna Qur-aan ku keenay. Aw yursila rasuulan. Waayo, Waa aayaddii dheerayso maaha ee Suuratu Shura. Waay, aw yursila. Iminka yursila waa ficil mudaarico mansuuba bian mudmara. Waay, an awdanina ayay ku daba jirtaa antani. Awdani waa caadifa, ismi kale ku cadfaysaa. Waay, oo ismigay ku cadfaysaa? Ya waxyanta ayay ku cadfaysaa, waxyanta ayay ku cadfaysaa. Waayahay, ka horeysa. Wathaani, ka labaad. Iminka halkaa maxay noogu dhammaaday? Qaybtii an mudmaradu ay ahayd jawaazan. Imisay noqdeen? Shan. Laamu kay iyo afar xarfu cadaf. Intaa miyaad ilaaweysaa? Afarta xarfu cadaf maxaa loo shardiyaa? Waxa aanay ficilka ku cadfayaan inuu noqdo ismi khaalisa oo aan wadanin fii taawiili lficl. Waayo, wathaani, ka labaadna, wamaa tudmaru waa waxa la qariyo an bacdahu, an gadaashii la qariyo, wujuuban, qaab waajibnimaa loo qariyo. Sittatun, lix weeye. Kaasina kaydii weeye, kaydii aljaaratu jaarada ahayd, kamaa taqadama, sii soo hormartay. Kay dhowr jeer bay halkan kusoo yar laalaabanaysaa, la soco. Kaydu waxay ka mid ahayd kuwa iskood waxu nasbiya, soo maaha? Soo iskood waxumay nasbin jirin kaydu? Laakiin maxaa shardi u ahaa markay iskeed wax u nasbinayso? Inay laam la socoto. Haddii laamtaasi lafdan aw taqdiiran ay ula socon weydo, maxaa dhici jiray? Kaydu maxay noqon jirtay? Xarfu jar bay noqon jirtay. Maxaa haddaba ficil haddaba marka ay xarfu jarka tahay, ficilka ka dambeeya uu nasbisan oo maxaa nasbinaya? An muqadara ah oo wujuuban loo qariyo weliba. Waa fahanteen culima, soo maa? Waaba intaa gebigeedu. Kamaa taqadamana waa soo yidhi sheekha laftarkiisu. Waa yahay. Wa qawli iyo wa laamuljuxuudi. Ka labaadna waa laamuljuxuudi, laamkii diidmada, laamkii he diidmada, ay laamu nafyi. Juxuud bimacnaa annafyi weeyaan. Waa laamka lagala hormaro maa kaana iyo lam yakun. Waa laamka ay ka horayso maa kaana iyo lam yakun. Yaana iskaga kaa khaldamin, dhowr laam baa meesha dhex cararaya, laamu tacliil iyo laamu nafyi. Laamkani muxuu tusiyaa? Waa xarfu nafyin, wuxuu tusiyaa diidmuu tusiyaa. Sidaa laajigeed baa loo bixiyey juxuud loo bixiyey. Waxaa mar walba ka horreeya maxay? Maa kaana iyo lam yakun. Sida tusaale ahaan, wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, iyo lam yakun baa ka horeysa, lam yakun illaahu liyakfira lahum. Soo ma arkaysid? Laamkaasaa laam aljuxuud la idhaahdaa. Macnaha uu sheegayaana waxa weeye nafyi weeye. Juxuud waa inkaar, waa diidmo iyo nafyi. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Waa yahay. Waxa u tusaalaa bu naxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum. Wamaa kaana allahu liyucadibahum, maxalu shaahidku ahalkee? Liyucadibahum. Laamtu waa laamun juxuud. Yucadibo waa maxay? Ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud. Calaamadda nasbuuna waa maxay? Fatxa weeye. Faacilku waa maxay? Faacilku waa maxay? Damiir mustatiro huwa. Humtan dambana mafcuulu bihigii weeyaan. Waa yahay. Wa xataa iyo xataa buu yidhi. In kaana alficlu, waa shardigeedu waa kan, in kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, bacdaha iyada ka dambeeya, mustaqbalan, mustaqbal hadduu yahay. Wadalika tusaale naxw xataa yarjica ilayna Muusa. Waay, xataa iyaduna waxay ahaan jirtay asalkeedu waa xarfu jar, xatadani waa jaara. An mudmaraaba iyadana ka dambaysoo la qariyo, wujuuban loo qariyo. Waayahay, laakiin shardi waxa ah inay tahay mustaqbal. Ficilka ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay. Mustaqbal waxaa laga wadaa wax waqtiga foog dhacaya lagama wado, ee waxaa laga wadaa waa in waxa iyada ka horeeya marka loo eego waxani uu yahay wakti ka dambeeya. Iminka tusaalehaan, xataa yarjica ilaynaa Muusa, maxaa ka horreysay? Ha, aayaddii shalay aynu maraynay, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. U fiirsada, xataa waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya marka la eego, waxa ka dambeeya waa mustaqbal. Lan nabraxa calayhi caakifiin, ma waxay yidhaahdeen kama zuulayno inaanu dibigaa aan dul ictikaafno oonu cibaadadiisa dul ictikaafno. Haye, xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa iyo uu noo soo noqonayo Nabiyullaahi Muusa. Waa yahay. Iminka u fiirsada, xataa waxaan ka dambeeya miyaanu mustaqbal u ahayn waxa ka horeeya? Ictikaaf ka horeeya, soo maa? Soo noqodka Muusana Dambeeya, sooma? Laakiin shardi maaha inuu mustaqbal marka lagu leeyayo wakti fog uu dhacayo, ee waxan iyada ka horreeya unbaa mustaqbal ahaan loo eegaya. Marka xataa sida shardigaasa iminka tusaalehaan xataa yarjica, xataadan waa jaaradii weeyaan, waa xarfu jarki. Yarjica waxaynu odhanaynaa ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuuban bacda xataa, wacalaamatu nasbina waa fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Waa yahay. Xataa waa laba macnoba way yeelataa, inay mar noqoto ilaa, bimacnaa ilaa. Iminka maxaynu ku fasirayn? Xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa uu inoo soo noqonayo maxay? Muusa. Bimacnaa ilaa inay noqoto. Ilaana maxay tusin jirtay? Nihaaya iyo gaaya, soo maha? Bimacnaa ilaa inay noqoto. Waayo, waa sida qaalibka ah, waa marka waxa iyada ka dambeeya uu mustaqbal yahay oo iyada waxa ka horreeya uu ka horeeyo. Waayo, waxaa kaloo la mid ah tusaalahan uu sheekhu inoo keenay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa iyo ay kuu imanaysa maxay? Geeridu. Geeridu waa marka loo eego cibaadada aad samaynaysa waa mustaqbal, sooma? Waqtigay doonto ha noqoto dee, kaasoo minute kadibba hadday doonto way noqon kartaa, ilen waa waqti ka dambeeya oo wax ka dambeeya, waa qaayay tusinaysa. Macno labaadna way tusisaa, tacliil bay tusisaa waqtiyada qaar. Tacliil waa haddii waxan iyada ka horreeya uu cillo u yahay waxa iyada ka dambeeya. Waa marka waxan iyada ka horreeya uu cillo u yahay waxa iyada ka dambeeya. Tusaale ahaan, oo bimacnaa waxay noqotaa kay bay noqotaa. Tusaale ahaan waxaa tidhi: aslamtu xataa adkhula aljanna. Aslamtu xataa adkhula aljanna. Aslamtu, waan islaamay, haye, xataa adkhula aljanna, si aan jannada u galo. Waayo, islaamnimadaada cillo u ah dukhuulul janna. Marka waxan iyada ka horreeya hadduu cillo u yahay wuquuca ta labaad waxa iyada ka dambeeya, waxaa la odhanaya bimacnaa maxay bay noqonaysaa? Kayo tacliil bay noqonaysaa. Waayo, waxaa dhici karta labada macnoba inay ixtimaasho. Labada macno maxay ahay? Inay bimacnaa ilaa noqoto ama bimacnaa kay ay noqoto, inay qaayo tusiso ama tacliil tusiso. Labada macnoba inay ixtimaashaa dhici karta. Waay, waxaa u tusaalaa: faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Ayadda macnaheedu waa maxay? Faqaatiluu, la dagaalama, allatii, daa'ifadii, tabgii, xadgudubtay, xataa, maxaad ku fasiri kartaa? Ilaa baad ku fasiri kartaa. Xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa iyo ay u soo noqonayso amarka Ilaah. Waayay, xataa tarjica ilaa amri illah. Ama maxaa kaloo lagu fasiri karaa? Bimacnaa kay. Waxaa la odhan karaa xataa tafiya, ay kay tafiya, si ay ugu soo noqoto, ilaa amri illah, arrinka Ilahay ugu soo noqoto. Labada macnoba way ixtimaali karta. Waadix soomaa, culimo? Marka xataa labada macne ayay tusisaa. Waaye, xarafka ku xiga waa aw buu yidhi. Waa xarafka ku xiga waa aw. Awna waa bimacnaa ilaa, ilaa bay la macnatay. Maxay tusinaysaa markaa ilaa? Haye, qaayay tusinaysaa. Aw ilaa, ama ilaa bay la macnatay, ka qowlihi. Waa yahay, xarafkani waa aw. Awdanay maxaad ahay? Awdani waa xarfu cadaf. Awdani waa maxay asilkeedu? Xarfu cadaf weeye. Haye, xarafkani xarfu cadafka ahi an baa lagu daba qariya wujuuban, laakiin waxaa shardi ah awdani inay la macnatay bimacnaa ilaa ama ilaa. Ilaa marka la leeyahay ama ilaa la leeyahay, laba daabid waa inaan u kala saarno. Goormay bimacnaa ilaa noqonaysaa, se goormay noqonaysaa bimacnaa ilaa? Bimacnaa ilaa waxay noqonaysaa shaygan iyada ka horreeya markuu in yar in yar dhammaanayo, ana maa qablaha yanqadii shay-an fa shay-an. Waa marka waxa iyada ka horreeya in yar in yar uu dhammaanayo. Tusaale, waxa aad tidhi: laantadiranna Zaydan, Zayd baan sugi doonaa, aw yeji'a, ilaa intuu imanayo. Sugitaankaagu goormuu dhammaanaya? Siyar siyar buu u soo dhammaanayaayo, gebigiisuba goormuu soo wada dhammaan doonaa? Xiina majii'ihi, markuu sidaa u yimaado dee, soo saamaha? Markaa shaygan iyada ka horreeya markuu in yar in yar soo dhammaanayo ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Bimacnaa Ilaa. Bimacnaa ilaana goormay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ana maa qablahaa yanqadii dufcatan waaxida. Waa marka waxa iyada ka horreeya hal mar uu wada go'aayo. Ana maa qablaha yanqadii dufcatan waaxida waa waxa iyada ka horreeya markuu hal mar wada dhacayo ee aanu ahayn shay kala yar harharhaya. Tusaale, waxaa tidhi: laaqtulanna alkaafira, kaafirka waan diliyoon dili doonaa, aw yuslima, ama uu islaamay. Macnaheedu waa maxay? Ma in yar in yar kolba intaad gacanta ka jarto ayaa odhanaysa warya islaam, haddana lug baad ka jaraysaa, markaasaa odhanaysaa islaam, dhegtaad ka jaraysaa, haddana islam baa odhanaysaa? Mise dilitaanka waxaad ka wadaa qatligii hal mar buu dee waaba dishaybay, hal mar buu dilitaanka dhacaya? Ama waxa weeyaan shaygani hal mar buu wada dhacayaaye, laba midun weeyaan: imaa inuu aan dilo wa imaa inuu islaamo. Soo waadix maa? Waayo dilitaankii ma soo kala hadhaya de, hal mar ba dee nafta ka jaraysa, ku silcin maysid. Waa yahay. Marka shaygu markuu hal mar dhacaayo maxaa la odhanayaa? Bimacnaa ila, oo waa ama ayuu noqonayaa. Ama Soomaali ilaa maxay la macno noqonaysaa? Ama. Waay, hadduu in yar in yar u dhammaanayana, uu kala dandambaynayana, bimacnaa ilaa, waa ilaa baa la odhanaya. Ilaa dee Soomaalina waa iska ilaa un. Soo waadix maa? Waa yahay. Tusaalaha waa fahanteen intaas, soo maa? Tusaalayaashan haddaba aynu eegno. Bal haddaba tusaalayaashan idinkaa soo saaraya labada macno kay tahay. Soo daabidkii ma haysataan? Waa macnaynaya, idinkaa soo saaray. Ka qawlihi, sida shaacirku hadalku yidhi: laastashilanna, wallaahi waan fudaydsan oon fudaydsan oon fudaydsan, asacba, shaygii adkaa, aw udrika almunaa, ha hee, ilaa aan gaadhaayo almunaa, hididiiladayda ilaa iyo aan gaadhaayo. Waayo eeg, fudaydsigan uu shayga fudaydsanaya waa shay dhacaya, step by step u dhacaya, soo maa? In yar in yar de kolba in yar in yar, mise hal mar buu fudaydsigu dhacaya? Maya dee, shay kastoo adag waxaa qofkii waa inuu fudaydsado oo u sabro, hadday tahay cilmiga barashadiisa, hadday tahay adduunye gaadhigeedeeda, aakhire gaadhi, adduunye iyo aakhiraba waxay kaaga baahan tahay inaad u sabirtay u baahan tahay. Lakiin haddaad maalinta ay kugu soo adkaato aad tiraa ruuxan u adeegaya naga laab, tusaalahaan cilmigii oo kale markuu kugu soo istaaga aad tiraa ruuxan u adeegaya naga laab, weligaa baran maysid, saasuu kugu adkaanaya. Lakiin maxaad u baahan tahay? Inaad sahashato oo tiraa anuu fuduud yahay wadniyo, hadhow toole isagaa iska fududaanaya. Haye, wuxuu ihi: faman qaadat, uma hoggaansanto, alaamaalu, hididiilooyinku, ilaa lisaabiri, qof sabra mooyaane. Gabaygana aad buu cajiib u yahay, qofka aad buu dhiirigelinaya. Wuxuu ku leeyahy ninkani: war wax kastoo adag waan fudaydsanaya, waayo cidda sabirta ayuunbaa hididiiladiisa gaadha iyo yoolkiisa. Waa runtii, qofka saabirka ayuunbaa meel sare gaadhi kara. La astasilanna, walle waan fudaydsan oon fudaydsan, asacba, shaygaa adka, aw udrika almunaa, ilaa iyo aan gaadhaayo almunaa, hididiiladayda aan gaadhaayo. Faman qaadat, waayo uma hoggaansanto, alaamaalu, hididiilooyinka iyo yoolalka iyo wuxuu qofku hadafku hiigsanaya, ilaa lisaabiri, qof sabra mooyaane, cid kale uma hoggaansanto. Maxalushaahidkeenu halkee weeye iminka? Aw udrika, soo maaha? Udrika waa ficil mudaarico mansuub bian mudmaratin wujuuban bacda aw alcaadifa. Awdanina waa bimacnaa ilaa weeyaan. Wa qowlihi, iyo shaacirku hadalku yihi: wakuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Kanna bal u fiirsada. Wa kuntu, waxaan ahaaday buu yihi, idaa qamastu, markaan gacanta ku dhigo, qanaata qowmin, qoom warmahooga, qoom warmahooga markaan gacanta ku dhigo, kasartu, waan jejebiyaa, kucuubahaa, xaglaheedaan jejebiyaa, xaglahan ka jejebiya, aw tastaqiima, ha ilaa ay toosmayso. Maya uu jabiyeyba, maxay toosmi? Ilaa ay toosmayso ma nidhaana? Aw tastaqiima, ama ay toosmayso weeyaan. Isagoo ka jabiye maxay toosmi? Shaygu hadduu jabo miyuu toosmaya? Isagoo kan ku yidhi waan jabinayaa ama way toosmi, waa labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan weeyaan. Waa sidii gaalka ama dil ama ha islaamo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Awdani markaa imika waa bimacnaa ilaa weeyaan, waa ama. Su'aalka maydaan fahmi? Eeg, wa kuntu, waxaan ahaaday, idaa qamastu, markaan qabtoon gacanta ku dhigo, qanaata qawmin, qolo warmahooga, hee, kasartu kucuubaha, waxa xaglahan ka jejebiya. Haye, aw tastaqiima, ama way toosmide xaglahaasi Way toosmi ama waan jabin, wax ka dhexeeya male. Marka waa bimacnaa ilaa weeyaan iminka, bimacnaa ilaa waa yahay. Ninka gabaygan Ziyaad Alacjam nin la odhan jiray ayaa tiriyey. Wuxuu sheegayaa dad marka mas-uul looga dhigo, dad marka mas-uul layga dhiga buu leeyay, dadkaa ama waddadun baan ku toosiyaa si saxay noqdaan, ama gebigoogaba de waana aasaa weeyaan macnaheedu. Oo sida wuxuu ku shabahay sida nin seef loo dhiibay iyo waran loo dhiibay, warankaa ama cadowga xagluhu kaga jajabin ama cadowgu sidii ay doonayeen bay noqon doonaan. Marka wuxuu ku leeyahy aniga haddii mas-uuliyad lai dhiibo, bulshadu ama way toosnaan ama xabaal bay ku jiri weeyaan macnaheedu. Soomaalida kaasoo kale u baahan waaya. Soomaalidu ila ninka ay ka baqdaan unbay ka dambeeyaan, soo maha? Dictatoriga ah ee ama laynaya ama say uu doonaya. Haddii kale laakiin la isku sii daayo, bal waxaan iminkayna haysto dimuqraadiyad markii layna yidhi islaam waliba wallaahi 24 saacadood madaxweynuhu waa inuu kaga soo jawaabay odhanaysa, islaam waliba halkeedii ku hanjabaysaa. Waayahay. Wa kuntu idaa qamastu buu yidhi, wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, wa kuntu waxaan ahaa idaa qamastu marka gacanta lay soo geliyo qanaata qowmin, qoom qanaadkooga iyo warmahooga, kasartu mid jajabiyo kucuubaha xaglaheeda, aw tastaqiima ama way toosi. Waayahay. Maxalu shaahidku waa maxay? Aw tastaqiima, awdan waa xarfu cadfin, tastaqiima waa ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuuban bacda aw. Waayahay. Wafaau sababiyati wa waaw lmaciyati masbuuqayni binafyin maxdin aw dalabin bilficli naxwu. Halkaasi hawl kale weya waayo. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.